Safarkan wuxuu ka soo bilowday magaalada Qoryooley oo ka tirsan Shabeellada Hoose, laakiin wuxuu ku banjaray duleedka Cadale oo iyana ka tirsan Shabeellada Dhexe. Qorshaha halkuu ahaa marka? Wuxuu ahaa xaafad yar oo ka tirsan magaalada Garowe, dabadeedna waxaa loo sii waday guri yar oo afarta dhinac cooshad ahaan u dhisan oo ku yaalo gobolada waqooyi, gaar ahaan magaalada Hargeysa duleedkeeda. Guri yar oo aan loo malayn karinba inuu dad degan yahay ayaa loo waday wiilkan. Waa loogu sii horeeyaa marka. Silsiladan maalin ka hor halkan ayaan ku baahiyey iyadoo markaa gabdho yaryar nolol iyo geeri lagu laayahay. Qorshaha wuxuu ahaa in wiilkan dhalinyaradaad u jeedaan, saddexda sawir si fiican u fiiri. Wiilka yar ee waxyar hilibka uu dafay waxaa lagu magacaabaa Maxamed. Aabihii waa ganacsade. Dukaan aabihiis uu leeyahay oo ku yaala Qoryoole ayuu isagu ka ahaa iibiye amaba qoyska ayuu caawin jiray. Xitaa lisma dhihi karin ninkan Muqdisho xitaa ma tagin. Qoryoole uu ku dhashay, uu wax qur-aanka ku baranayay, waalidkii uu caawinayay, la isma dhihi karin duleedka Qoryoole xitaa wuu yaqaanaa. Laakiin maxaa dhacay?
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Lagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF.
Internetka, aaladda WhatsAppka, Telegramka, Messengerka, Snapka wuxuu noqday waxa ugu dhow ee ilmaha lagu duufin karo. Tusaale, haddii fikradaha qaacidada laga dhaadhacsiinayo, fikradaha tahriibinta, xatooyada qoysaska, dhibaato kasta oo ilmaha loo geysan karo, hadda wuxuu ka bilaabanaa gurigaada, sababtoo ah adiga ayaaba u horseeday oo siiyey telefoon smart ah, internet free ah, hadday go-do lacagta ugu shubayo, waxa uu ku qabanayo iyo waxa ka dhex socdane lama socotidba. Waana taas sababta keentay marka in wiilkan aada u jeedaan ee aan weligii ka bixin Qoryooley maanta lagu qabtaba duleedka Cadale. Labadan aad ujeedaan marka ee la socoto waxaa loogu soo dhiibay Warsheekh. Maalin ka hor waxaa idiin sheegay ilaa iyo Jaziira ilaa iyo Warsheekh halkaa inay dhibaato ka jirto, dad badanne oo tahriibiyaal ah halkaa ay ku nool yihiin. Jaziira ayaa looga soo dhiibay. Markuu ugu dambeysay uu Jaziire ka baxayne, wuxuu la hadlay abtigii, uu ku dhahay: "Waxaan u socdaa magaalada Hargeysa, waxaan rabaa inaan Yurub aado oo aan tahriibo, sida ula soco, ha iga walwalina." Hadda waa maalmo marka la waayo kadib. Maxaa dhacay marka? Wuxuu ka baxay Jaziira, Warshiiqa xogtiisa lagu helay, dabadeedna duleedka Cadale oo ka tirsan Shabeellada Dhexe ayaa nolosha lagu qabtay. Labada in aad ujeedaan hore muu aragteen? Muqdisho maku aragteen? Shabeellada Hoose muu aragteen? Saddexdooda oo keliya ayaa gaarigan saaran. Ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya oo xogta la siiyey ayaa baadigoob u galay, wadadana u galay, dabadeedna gacanta ku dhigay. Ragga marka baabuurka wado waxay leeyihiin wiilkan waa rikaab. Caqligaaga dib u xisaab. Baabuurkan aad ujeeda saddexdan ay saaran yihiin waa kuma rikaabka? Halka qofna rikaab noqon kara ee loo qaadi karo Muqdisho ilaa iyo Garowe. Halkaa marka waxaa ku jiro laalaab badana ku jira, taana waa la fahmi karaa. Labadan aad ujeedaan nabad sugidda Soomaaliya ayaa gacanta ku hayso. Haddii ilmo kaa maqan yihiin, isla iyaga ku maqan yihiin, sababtoo ah waa lagu qabtay wiil yar caqliga intay ka xadeen, waalidkii lacag haysta kasii qaadan rabeen, dabadeedna ay geysan rabeen gobolada waqooyi. Kooxda magafayaasha marka waxaa lagu fahmay gurigii ay ku haysteen oo ku yaalay ilaa iyo duleedka Muqdisho, Jaziira. Hadda waxay sameeyeen agbedel, way sii guureen Warsheekh. Waa ka daba tegi doonaa, waa sii daba socon doonaa ilaa iyagoo dhanba la cirib tiro, sababtoo ah maalin kasta waalidiin Soomaaliyeed ayaa iisoo cabaada, maalin kasta waalidiin Soomaaliyeed ayaa dhibanayaal ah, maalin kasta hooyooyin, weliba aabayaasha lama arko, hooyooyin gabdhahooda iyo wiilashooda raadin ugu jiro ayaa maalin kasta nala soo xiriira, iyagoo markaa baadigoob ugu jiro caruurtooda, walwal badanna ku qabo. Hargeysa waxaa jooga koox muqalas magafayaal ah, Muqdisho ilaa iyo Shabeellada Hoose silsiladu halka ayay ka jirtaa. Etoobiya ilaa Algeriana koox kale oo Soomaali. Halkaa wixii ka dambeeya waxaa soo gali doona ajaanib weliba madow ah. Magafayaasha Hargeysa ka bilaabato, jugta ku bilaabato ilmaha, ilaa Algeria lagu geeyaa. Qoys kastana waxaa laga rabaa ilaa in ka badan 20,000 oo doolarka Mareykanka, 15,000. Ka waran wiil agoonnimo lagu korinayo, hooyadii intay ka keeni kartaa 15 ilaa 20,000? Waa taa dhibaatada aan doonayo inaan ka hortago, adigana qayb igala qaado. Mahadsanideen.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.